Maslaxadda Sade meeshaan sida qaybin uma baahna, kala qoqob iyo qabiil u kala sheegna uma baahna. Meeshaan Seattle baa la wada joogaa, nima maalin buu yimid. Sidaha Seattle jooga waa mid abtirsiinyo ma kala leh, sidaa la yidhaahdaa Seattle. Dhib iyo dheef, kii dhinta, kii nool, nin walbo sidaa horta inuu arrintaas ku talagalo oo dadka la kala fuquuqahayo oo laleeyahay reebel baa tahay, reebel baa tahay, sida in laga joojiyo oo side ma aragtay midnimada iyo walaalnimada iyo wadajirku wax ku yahay. Side nin gaar wax u noqon karaa ma jiro, nin gaar wax u noqon karaa ma jiro. Dadku ehelnimada iyo walaalnimada iyo iswadashada wax lagu yahay. Marka haddaad dadkaaga qaybiso, dee adna waa lagaa tegi. Dadka marka qaybtaha laga daayo, dadku waa side, wax ka sokeeyo oo side oo laga ciyaaraa ma jirto Seattle. Taa horta nin walba ha ku talagalo. Ninkii sidaa dhinta waa la wada duugi, kii sidaa yimaado waa la wada soo dhoweyn, kii sidaa oo maaragtay dhib la kulma waa loo wada gurman. Horta halkaas waxaa la rabaa in dadku halka yoolkaas ka ciyaaraan baa la rabaa. Waktigu waa lacag. Aniga hal saac ma huri karo, waa ka hadda airport kusoo ordaya. Ninka marka maalin huraaya, maalin kasta huraaya, waxbuu iga furtay. Marka xumaan dadkan uma baahna, dadkan waxay u baahan yihiin. Waxaa la yidhi waagaan yaraa waxaan maqli jiray: dhugato geel dhaantay, dhex socotana dad dhaantay. Dadka dhex socodka ha laga daayo iyo isku dirka iyo balaayada. Dadkan waa dad wada dhashay, waa dad qurbo jooga, waa dad saxabaalahaya. Cuqdada iyo balaayada iyo kala qaybinta ha laga daayo. Si sareexa leh ha loo wada hadlo, ha laysu yimaado. Waxaan leeyahay oo soo jeedinayaa, ha laysu yimaado, ha laysqanciyo, ehelnimada ha la ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.